رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii 17aad ee duruustii gaagaabneed ee ramadaaniga ahayd. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaan ku jiray attaqwa lacalakum tattaquun, oo ah miro dhalkii iyo faa'iidadii aan ka helaynay soomkaa dhibka badan aan ka helaynay, gaajada iyo haraadka, daalka maalintii aan ku shaqaynayno iyo taraawiixda iyo howlihii noocaasa oo dhan. Lacallakum tattaquun, alla ka cabsi inaad heshaan baad mudan tihiin, Ilaahay baad ka baqaysiin. Alla ka cabsiga darajada aadka u sarraysa oo aan sheegay baa lagu gaaraa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, mid lagu siin kara maaha. Haddee hawsha ila waa cinda Allaahi, cinda annaasi waxa ah wasiir in lagaa dhigay wax la mid ah waa macquul, laakiin cinda Allaahi Ilaahay unbaa bixiya. Taqwada iyaduna acmaasha sirtaa bay ka mid tahayo. Attaqwa haahunaa, waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo qalbigiisa ishaaraya, attaqwa haahunaa, mansilkeedu waa halkaa. Markii qalbiga, markii taqwadu ay degto baa qalbigu islaaxaya. Hadduu qalbigu islaaxana jirkoo dhan baa islaaxaya, xubnihii baa islaaxaya, carabkii baa islaaxaya, indhihii baa islaaxaya, dhegihii baa islaaxaya, tafkiirkii baa islaaxaya, qaabkii qofka u fakerayey baa islaaxaya, cibaadadiisa oo dhan baa islaaxaysa qofka. Markaa dadkan aad arkaysa iska hadlaya oo iska dadagaalaya oo hamigooduba adduunya uu yahay, dadkaa quluubtoodii waa eber eber oo taqwada xaggeeda ka eber ah. Ilan taqwadu waa Ilaaha ku maqlaya, Ilaah baa ku arkaya. Marka haddii taqwadaa lala yahay, qofku sida xoolihii buu u dhaqmaya oo ha socoto, qabyaalad buu ka shaqaynayaa, dil iyo boob buu ka shaqaynayaa, rafaad adduunyo dhan buu ka shaqaynayaa, isagaa ishalligaya, warna iskama hayo, tuuganimuu ka shaqaynaya, dowladda maalkeedii buu dhacaya. Niman aan taqwo lahayn oo waddadii taqwadaba oo cilmiga ahaydba aan markaas aan soo marin yaa iyo camalka ahayd aan soo marin baa meel loo dhiibaya, markaasay laqayaan wixii meelihii yiil bay laqayaan. Marka Mucaad bin Jabal radia allahu tacaala canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, yaa Sayidna Cumar bin Khataab uu meel u diray baa la yidhi, meel buu u dhiibay, halkii buu tago ka soo shaqeeyey. Hadhow buu soo noqday isagoo waxba aan sidanin, reerkii aan hadiyada u sidin, waxba aan sidin buu gurigii soo galay iska laafiyoonaya. Markaasay haweenaydiisi markaas ku mudacday, waxay tiri hadal macnihiisu ah waxba nooma sidid iyo nin dhanoo dowladaad ahayd waxba ma keenin, wax noocaasay tiri. Marka wuxuu yidhi mid baan ka tallaabsan waayu yidhi, mid baan ka tallaabsan waayey oo tallaabo aan ka qaadi waayey, waxba aan ka dhici waayey, waxba aan ka cuni waayey buu yidhi. Marka waxay mooday in Cumar uu nin daba dhigay, ninkaa Mucaad soo ilaaliya in la yidhi jaasuus ah bay u malaysay. Isagoo ku ka tallaabsan waayey Ilaahay boqorkaa buu la jeedaa, oo macnaha Ilaah baa i arkayey, Ilaah baa i maqlayay oo aan tallaabo ka qaadi waayey xaggii wax urursiga ah aan ka qaadi waayey, saasuu ula jeedaa isaguna. Marka Allahu mustacaane, attaqwa hahuna, ina fi jasadi mudqa, waata xabiibka odhanayey, jirka waxaa ku jira gabal hilib ah, gabalka hilibka hadduu islaaxo jirkao dhan baa islaaxaya.
Tafkiirkaaga baa islaaxaya. Haddii gobolka hilibkaa uu fasahaadana, jirkao dhan baa fasahaadaya. Gobolka hilibkaa marka maxaa islaaxinaya? Waa taqwada. Ilan gobolka hilibka waa qalbigii, wadnihii. Wadnaha waxa wuxuu manzil u yahay taqwadii iyo iimaankii, howlahaas dhan buu xagga u yahay, manzil u yahay. Marka taqwadii baa islaaxaysa. Haddii qofka taqwo laga waayo, gobolka islaaxi maayo. Hadduu islaaxi waayana, jirkii o dhan baan islaaxaynin. Marka qofka haddaad aragtid islaaxsan, qalbigiisa islaaxsan. Qofka xun markaad aragtidna, qalbigiisa baa kharaab ah. Qofka wuxuu doona ku hadlay, wuxuu doona samaynaya. Allah naga badbaadiyey. Kuwa qowlkooda ficilkooda iskhilaafa Ilahay nagama yeelo. Ilaah muttaqiin naga yeel. Aladiina aamanuu Ilahay waa naga yeeshay, wa kaanuu yattaquuna. Ilaahu noogu dar taqwiya istiqaama, ilaahu noogu dar bijaahi alxabiibi Moxamed sal alla alih wasalam. Soomka waxaa lagu sheegay, xabiibku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu sabarka barhkii uu yahay, sabarkuna inuu iimaanka barhkii uu yahay. Assawmu nisfu sabri, waa sabarka barhkiis. Wasabruna nisfu liimaani, waa iimaanka barhkii sabarkuna. Takaaliiftii iimaanka o dhan baa lagu sabraya. Marka fa ida ijtamaca aljuucu waddama wasabru, hadday saddexdaa ay kulmaan, gaajadii, haraadkii iyo sabarkii kuwaa lagu sabrayey iyo iimaankii Ilaahay la rumaysnaa, ila yaa ayuha aladiina aamanuu unba hawshaa qabtee, fii cibaadatin hadday ku kulmaan, faqad saxa soomu, qofkaa markaa soomkiisii wuu ansaxay, tamaam, waa sidii la rabay. Markaa darajadii taqwadu gaaraya. Ilaahay markaa wuxuu u furaa ninka saa'ibka ah abwaab aljanna oo dhan buu u furaa, irdihii jannada inuu galaa loo furaya markaa qofka saa'ibka ah, ilan dar alluu u soomay. Waata nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, umana Caaisha, gabadha nebigu aadka u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, Asidiiqa bintu Sidiiq radia allahu canhuma, yuu nebigu wuxuu ku leeyahay: "Iqra'ii baaba aljannati biljuuci," buu yidhi. Garaac haddaad jannada inaad gashay aad rabta albaabkeeda, waxaad ku garaacdaa, ku kawisaa biljuuci, gaajo ku kawi, ku garaac buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebigu markaa qofka soomani wuxuuba taagan yahay albaabka jannadu taagan yahay oo uu garaacayaa. Macnuhu waa sidaa. Marka soomanaha sharafkaas weyn yuu helayaa, ogow hadde wax badan badan oo kaasu ka mid yuu helayaa. Nin baa xabiibku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Murnii biamrin," buu yidhi, arrin nebiyow i amar oo yanfucuni Allah, Ilaahay igu anfaco, tacaala bihi, amarkaa uu igu anfaco, marna dhulka aan dhacaynin, aan khayr ka helayo, amar noocaasa nebiyow i amar buu yidhi xabiibku alayhi salatu wasalaam buu ku leeyahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Calayka bisoom," buu yidhi. Soomka laazim, laazim soomka. Waaweynkiina waa kuwa hadda maalin kasta soo, qaar baa waxaa arkaysaa jimcihii, Isniinta iyo Khamiista iyo jimcaha xataa raacinaya yaad arkaysaa. Kuwa yoom bacda yoom soomayaa jira, kuwa addahra kullah soomaya waa iska jiraan iyaguna. Ilaah baa awooddaa siiyey, Allahna siiye. Fa inahu laa mathala lahu buu nebigu u raaciyey calayhi salaatu wasalaam. Calayka bisawmi fa inahu laa mathala lahu, mathal ma laha soomku. Wa baabu likhlaas, ileen waa dar alle wax loo samaynayo, acmaasha oo dhan buu ka duwan yahay. Fa inahu lii wa ana ajzi bihi waaye, laa mathala lahu buu nebigu dhaha calayhi salaatu wasalaam. Likhuluwihi min ariyaa waaye, istustuska inuu ka madhan yahay saan hore u sheegay, yuusan mathal u lahayn soomku. Allahna u dhaqaajiye. Xabiibku waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Lisaa'imi farxataan." Ninka sooman, gabadha sooman, qofka sooman laba farxadood buu leeyahay, laba jeer buu farxayaa. Cinda ifdaarihi, markuu afurayo wuu farxayaa. Timirtii iyo biyihii qabowbaa iyo saambuusihii, alaabtii marka lasoo hoos dhigo waa farxad dhammaantiin aan ognahay. Iftaarka hadda 30-ka markuu soomayana waa lagu sheegaa, maalinkaa la ciidayo oo caawa bisha baa dhalata laleeyahayna waa farxad aad iyo aad u weyn oo xad aan lahayn, oo yar iyo weyn, lab iyo dakarba aad loo farxayo, ilaa ninkii ama gabadha qofkii markaas soomkaas uu ka tegtegay mooye oo aan soomin oo iska masoomaha ahaa.
Kaas mooye inta kaleeto way aad bay u farxayaan dhammaan, waan dareemaynaa. Allahu mustacaan, Allahna gaarsiiyo. Iyo farxi cinda liqaa'i rabbihi, markuu Rabbiga uu la kulmayo farxa uu farxayo. Farxi labaadna waa kaas. Muxuu kaas ugu farxayaa? Wuxuu ugu farxayaa thawaabkiisi buu arkayaa, soo dhoweyn buu helayaa, gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya, qurux si qurxoon baa lagu soo dhaweynayaa. Maadaama saas ay tahay, yuu soomkiisa uu soo soomay ku soo daalay uu ku farxayaa oo camalkiisi mahadinayaa waay. Kuwa 30-ka dhamaysta oo ikhlaas ku dhamaysta Allah naga yeelo. Soomka haddii dhan kaleeta laga eego, soomku caafimaad buu leeyahay, jirkuu caafimaad u ziyaadinayaa soomku marka dhan kaleeta laga eego. Halkaa ha ii joogto, Allah nagu anfaco dhammaantayo. Kuwa qowlkoodii ficilkoodii iswaafaqaan Allah naga yeelo bijaah xabiibi Moxamed sal alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.